Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, sidee buu qofka ula noolaan karaa, u macmacaansan karaa, ugu raaxaysan karaa Qur'aanka?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa muxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, bacd. Runtii markii kalaamka Ilaahay laga sheekeynayo waa shay aada iyo aada u culus weeye.
Allah.
Kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku magacaabay inuu yahay shay aada iyo aada u culus.
Allah.
Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan Qur-aanka dhuuxno oon ku tadabburo oo aan hoos u galno.
Cajiib.
Siduu Alla yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyadaan Qur-aanka hoos u fiirinaynin ujeeddada Ilaahay noogu soo dejiyey, Jibriil loogu soo dhiibay, Nebi Maxamed oo makhluuqaadka oo dhan laga doortayna loogu dhiibay calayhi salaatu wasalaam, si uu Qur-aanka u noqdo mid bashariyada oo dhan, gaal iyo muslimba, sacaado geliya.
Cajiib. Allahu akbar. Cajiib.
Xataa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nool, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan ummaddan halaagaynin.
Allahuma salli.
Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim.
Allah.
Nebi Maxamedow, intaad adigu nooshahay Ilaahay ummaddan ma baabi'inayo. Hadduu Nebi Maxamed kadib dhinta, hadduu dhintana ummaddan Ilaahay ma wada halaagayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intay istikfaarta la imaanayaana Ilaahay ma cadaabayo. Nabigii saa u weynaa Qur-aankii loo soo dhiibay waa shay aada iyo aada u weyn weeye.
Cajiib.
Sideen Qur-aanka oo la noolaan karaa?
Sax.
Qur-aanka waxa ugu qiimo badan ee lagula noolaado waa alcamalu bihi.
Cajiib.
Waa in Qur-aanka lagu camal falo, waa inuu ku amro Qur-aanku inaad indhahaaga laabato. Qaala Allahu jala wacalaa: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Markaa Qur-aanka aada la noolaanayso waa inaad indhahaaga xaaraamta ka laabto, waayo Qur-aankii baa ku yidhi. Waa inaad ka fogaata zinada, Qur-aankii baa yidhi: walaa taqrabu zina. Zinada iyo anwaacdeeda ha u dhowaanina. Qur-aankaad la noolaanayso waa midka.
Cajiib.
Waa inaad habeenkii soo kacdood qayb ka mida tukato, waayo Ilaahay baa ammaanay kuwaa yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun.
Allahu akbar.
Habeenkii in yar bay ka seexan jireen, dhinacyadooday ka fogeyn jireen furaashada aadka u raaxada badan.
Cajiib.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic.
can almadaajic.
Qur-aanku waa inuu qalbigaaga qooyo oo aad ku khushuucdo. Taasna macnaheedu waa maxay? Waa dareen aad dareensan tahay la noolaanshaha Qur-aanka. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah.
Allah.
Inuu qofku Qur-aanka la noolaado waxay keenaysaa in uu qalbigiisa qooyo oo qalbigiisu jilco, oo aayaadka Qur-aanka ee kowniga ah, sida loo abuuray cirka iyo dhulka, aayaadka Qur-aanka ee la aqrinayo intaba inay qalbigiisa qooyaan.
Cajiib.
Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Qur-aanka mu'miniinta alla wuxuu ku magacaabay: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum.
Allah.
Maxay quluubtooda u gilgilinaysaa? Lianna Qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisa ayaa aada u weyn. Cadaab buu ka sheekayn, oo ciqaab buu ka sheekayn, oo xisaab buu ka sheekayn, oo naf iyo suur la afuufuu ka sheekayn. Amaa Qur-aanku dhinaca kale jannada iyo raaxada iyo wanaagga ayuu ka sheekayn. La noolow Qur-aanka macnaheedu waa maxay? Ku dhaqan oo ku camal fal oo wuxuu ku amraya raac.
Ku camal falay, ku khushuuc. Cajiib.
Hada wasali allahuma wasalama wabaaraka.
Sheekh, ma la isdhihi karaa marka, yani cafwan, hal su-aal jaxsna ku weydiiyey, su-aashaas oo ah, ma la isdhihi karaa marka yani qofka si Qur-aanka uu ugu camal falo waa inuu macnaha Qur-aanka u bartaa?
Akiid, shaygu qofku almar'u caduwun limaa jahil. Qofku sidiisaba wuxuusan aqoonin cadow buu u yahay. Soomaalida waxay dhahdaa libaax.
Libax.
Libaax waxaa lax ka rida qofaan aqoonin.
Ha. Lax. Cajiib.
Inaad garanay baan u malaynaya.
Sax.
Qur-aanka macnihiisa markaad garanayso ood dhuuxayso waa markaa weeye markaa aad ku tadaburayso ood la noolaanayso.
Cajiib, jazaaka Allahu khayra. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalna in macnaha Qur-aanka aan barno si aan ugu camal falno, kadibna aan ula noolaano Qur-aanka insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.